Ilka iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo bayti lamadeena diinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo.
Waa kal kale iyo barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Dhegaystayaal, sheekada aynu kalkan tabin doonaa halkudhageeda waxa uu yahay hal waa yaab, halna waa yaabka yaabkii, halna waa amakaag. Waxaa layidhi waawaayada adduun ka mid ah ayaa oday hantiilo ah oo Ilaahay guunyo fara badan ku galladay gabadhuu dhalay yidhi ninkii 100 halaad ka bixiya uunbaa guursanaya. Waa xaaje axdara in gumaro intaa la-eg lagu xidho gabadh, inkastoo intaa iyo ka badanba laga bixin jiray. Barbaar hanaqaada oo kadin geela haysta ayaa weedhii odayga maqlay. Wuxuu go'aansaday inuu noqdo ninka geelaa bixiya, gabadhaana guddooma. Waxa uu maanka iyo maskaxda rogrogaba waxa uu ku dhaqaaqay inuu geelii ka yaradgeeyo gabadha. Kadin, horweyn, haleelo iyo goloofa ayuu soo tubay sabadii aqalka. Kolkaasuu odaygii weydiistay gabadhii. Odayguna wuxuu yidhi guddoon, oo gabadha sidii buu ku bixiyey. Marka adduun intaa le gabadha laga keeno, dhaqan ahaan waxaa jiray in gabadha si wanaagsan loo dhibaadiyo oo awr fara badan loo soo raro oo alaabijaadu ay tahayba ay saaran tahay. Sidii dhacday ee la arki jiray waxay ahayd ninku markuu hanti badan keeno in isagana dhibaad wacan iyo diiqo qiimo badan laga keeno oo awr door ah oo xidhiidhsan oo midba wax gaari saaran yihiin in maalintii lagu ballamay aqalkiisa lasoo arrumo. Arrintii ged ka duwan ayuu odaygii la yimi. Inanta oo gudaha aqalka ku jirta ayuu u dhawaaqay. Kolkii ay soo baxdayna wuxuu yidhi ninkan baan kugu daree raac. Korgoshiga ay markaa sidatay mooyaane inuu wax kale ku sidko odayga way la ahaan weyday. Ninkii barbaarka ahaa ee gabadha ka adduun bixiyeyna inuu sii hungureeyo waa uu ka sariigtay. Gabadhii oo suka ah ayuu taabka qabsaday oo la wada dhaqaaqay. Ninku wixii uu hanti hayey gabadha ayuu ka bixiyey. Nin 100 halaad lahaa oo 100kiiba wada bixiyey. Bulshadii uu ku dhex noolaa way ku daraabtay, way ku diiday oo waxay u arkeen maanlaawe aan garaadkiisu ku fillayn. Kolkii uu tolkii dhex tegayna halkii uu ka filayey in la xooleeyo waa la xooray oo lama soo dhoweyn. Duruufta noocaasa markii uu arkay inuu ku jiro isma dhiibine, maanka ayuu ka shaqaysiiyey. Talow maxaad ku noolaataa oo adafadaadana ku afhaysaa ayaa maankiisa ku soo dhacday. Rag tala kama dhammaatee wuxuu gartay inuu noqdo gabraarte quudkiisa kula soo baxa fallaadhiisa. Kayntuu galay aqal yaroo dagagarana waa uu samaystay. Subaxii buu ka lahaa oo fallaadha maliibaysan oo uu sito la jarmaadaa. Maalinba wixii nasiibku uu ku simo ayuu soo halgaataa. Maruu deero keeno, maruu adeeriyo shilis nasiibku ugu beegmo, maruu biciid farow leh shanshada ka jabiyo oo uu yahaab xamaamalaya kala hadho, maruu wax kala waayo oo uu sakaaro soo qabto. Maalinba waa gaara ayaa u barya, sad gaarana wuu soo helaa. Waxa uu muddo badan sidaa ahaadaba odaygii gabadha dhalay ayaa wuxuu doonay inuu gabadhii yarad ka doono. Odaygii dabeete waxa uu soo beegsaday halkii ay reerku degganaayeen. Wuu soo toyday oo marba meel gaara ayaa loogu soo tilmaamay. Waxa uu godan iyo lafba ka soo dhaco, waxa uu meel hoose iyo meel godan isaga soo tallaabo kaynima ay mid u soo dhiibto. Waxa uu soo gaadhay halkii loogu soo tilmaamay. Wuxuu u yimi qoys deggan kayn dhexdii oo aqal yaroo dagagari u dhisan yahay. Gabadha kolkii ay aabbaheed aragtay bay ku naxday, marna way ku faraxday. Mar way ka naxdayoo duruufta ay ku jiraan inuu ugu yimaado may jeclaysan, marna way ku faraxdayoo waa aabbaheedu ay muddo ismooganaayeene way soo dhoweysay. Waxaanay u sheegtay in saygeedii maqan yahay oo waxa uu keeno la wada calafsan doono. Ninkii baa soo noqday goor ay libdhadu Godka afka la gashay isaga oo fallaadhiisii la soo waayey wuxuu ku halgaado. Isagoo faramaran oo niyadjab la duluglaynaya ayuu aqalkii soo gaadhay. Sodogii markuu arkay ayaa gacmo madhnaantiisii waxa kaga sii daraatay sodoga aanu caawa waxbaba u hayn ee martida u ah. Gabadhii baa dabeeta gabraarto kale oo ay olog ahaayeen u tagtay oo tidhi, war caawa aabbahay baa jooga, waxna uma hayne eh lug sakaaro na amaahi. Ninkii waan ku amaahinayaa, laakiin anaa toogadayda iyo muraadkayga ii fuli. Haye bay ku tidhi, waase inaad caawa noogu timaadaa ardaaga. Isna guddoon buu yidhi. Ardaagii baa la wada yimi. Waa gabraartihii saygii gabadhu ay u dhaxday iyo aabbaheed oogdabaa u shidan, haasaawana way ku jiraan. Waxay la maqnaata soo bislaynta tagoogada ayay timi. Dabeeta marka ay cuntadii soo hordhigtay ayay tidhi, mid waa yaab, midna waa yaabka yaabkii, midna waa amakaag. Waa laysdhugtay oo hadal caynkaasi inuu gabadh afkeed ka soo baxo way la ahaan weyde. Haddana may degdegine, biyodhaca hadalkeeda ayay u dhegtaageen. Waxay tidhi, mid waa yaab oo ninka 100 geela isagoo haystoon cidiba ka soo roonayn gabadh ka bixiyey waa yaab. Midna waa yaabka yaabkiioo gabadhii 100-ka laga bixiyey ee uu aabaheed guddoomay isagoon dhibaadiyo xoolay midna soo raacin inuu haddana yarad soo doontaa, iyaduna waa yaabka yaabkii. Midna waa amakaagoo gabadha 100 halaa taagan haddana loo fadhiyo yaradkeedii ninka tagooga sakaara ku doonay, iyaduna waa amakaag iyo afdhalaal. Dhegaystayaal, biyodhaca iyo sheekadu ama biyodhaca iyo dulucda sheekadu waxay inoo bayaaminayaan in mar walba aadmaanku uu ku shaqeeyo oo aanad degdegin, go'aanka aad qaadanaysana inta aanad guddoonsan aad rogrogto, ka fiirsato si waxa iman doona aad uga toogahayso ama waxa soo socda aad u sii qiyaasi karto. Ninkani 100-kii halaad ee uu hayeyba waa uu bixiyey, kama safa karin inuu noqon doono gabraarte noloshu ay meel adag ka gashay. Sodogina isma odhan gabadha hantidaa laga bixiyey adna gobonnimadii ay lahayd raac ee damac adduun baa qaada iyo kakanaan. Gabraartuuna ma odhan gabadha meesha joogtaa horta qiimo intee leeg ayay ku fadhidaa, sidaa awgeed wax ka fiirsigu waa wax fiican. Odaygii markuu intaa maqlay aad buu uga xumaaday. Wuxuu gartay inuu meel weyn ka dhacay. Gabadhii waa xooleeyey, hantidiina waa u soo celiyey, reerkiina wuxuu ka dhigay reer maal adduun uu mooradooda ka dareero. Dhegaystayaal, intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Inta aynu kalkan oo kale ku kulmayno, waxaannu idinkaga tegaynaa idinkoo nabada iyo annagoo nabada iyo nooli kulante.